الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusho. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaad taam ah ha siiyo inta xanuunsan. Allah subxaana watacaala inta dhiban murugada haysato, Allah subxaana watacaala dhibka ha ka dulqaado, murugadan farxad ha uga bedelo. Allah subxaana watacaala inta ubadkooda ka maqan nabad Allah ugu soo celiyo. Allah subxaana watacaala inta ubadkooda xabsiyada ku jirto, Allah subxaana watacaala ha ugu soo daayo. Allah subxaana watacaala inta guur haysanin guur wanaagsan oo xalaala ha siiyo. Allah subxaana watacaala guryaha buuqa iyo ereyda aan ka dhammaanayn, Allah subxaana watacaala maslaxa kheyr qabta ha dhigo. Allah subxaana watacaala dibka ka shidanna baraf ha ugu damiyo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Qisada maanta noo hayo waa qiso cibro ah, waa qiso cibro qaadasho ah. Allah subxaana watacaala in qaatumadeena kheyr ha ka dhigo, qaatumo wanaagsanna Allah subxaana watacaala hanagu oofsado. Allah subxaana watacaala kuwa ruuxooda sabca samaawaadka laga carfiyo, la jeclaysto, malaa'igta jeclaysata hanaga dhigo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Ninkan dabcan waxaa ka sheekeynayo ninka imaamka ka sheekeynayo qisadan ninka ku dhacday. Ninkan wuxuu ahaa qamra caab, qamradu aad u cabi jiray, maadaama uu shaqaysan jiray salaad ma dukan jirin. Qamradana wuxuu ku ahaa waxaan si aan caadi ahayn uu isticmaali jiray. Allah mustacaan, xaafadan dhexdeedu deganaa. Mar walba wuxuu aadaa kalaabiyada, meelaha lagu niikiyo. Maalintiina wuu shaqeeyaa, habeenkiina wuxuu dalbadaa, dalabkiisu waa qamro, waa whisky, waa kida, waa kida, waa kida, iyo maxaa yirahdaa inuu ku bixiyo dadkan niikinayo iyo waxyaabahaas inuu lacag ku bixiyo. Fa waxaa dhacday ninkan habeen walba wuu imaanaa. Weliba dadka qaar waxay leeyihiin, maxaa kugu kalifaya inaad sidaan u cabtid? Wuxuu leeyahay inaan wajaca ku khafiifiyo ama tawatirka waxyaabaha igu furan, maskaxdeyda ku furan, kelinimada aan ku noolahay, inaan maskaxdeyda aan maxaa dhahdaa asi aan ku barbaleenka kaga yareeyo. Habeen walba meesha aadaa. Weliba dadka qaar oo asxaabta way waaniyaan, waxbay u sheegaan, laakiin never, abadan ma qaato. Subxaan Allah. Marka waxaa dhacday habeen habeenada kamid ah wuxuu soo raacay taxi oo soo raacay ninka taxiga, weliba asoo saqraane oo ka dareemay iyo riixadeeda, urkeeda kasoo ureyso. Markaas wuxuu yiri, "Qamri maa soo cabtay? Maxaa i weydiinaysaa?" uu dhahay. "Qamri maa soo cabtay?" Fa subxaan Allah, Allah mustacaan, wuxuu dhan wuxuu kaga sheekeynaa imaamka masjidka. Wuxuu yiri, "Haa, waa soo cabay." Markaasoo ninkii wuxuu u galay wacdi iyo muxaadaro. Wuxuu yiri, salaada inaa oo waqtigeeda iska dukatita waxaan dhan aa iskaga baabi'in kartaa. Ina salaata tanhaa can alfaxshaai walmunkar, aayadaas oo iisoo qaatoo dhahay. Fa intaasbo ma warkiisa ma raacin. Allah mustacaan, gurigeygu igeeyey. Gurigeyga markuu igeeyey, telefisyoona iska shidanaya. Telefisyoonka aan shidanaya saasaa u gedinaya remote-ka. Wuxuu Ilaahay subxaana watacaala ila kulansiiyo dhahay wadaad muxaadareynayo oo ka sheekeynaya salaada macaankeeda, salaada siduu Ilaahay subxaana watacaala kuugu naxariisanayo, salaada oo igu dheeraatuu dhahay. Waasaa u daawanayo wadaadkii. Fa waa iska seexda dhahay, meesha ku daawanaya iska seexda. Subaxii dabcan shaqa aaday. Kadaalika habeen walba meeshaas kalaabkaasaa ii balansan oo qamri iyo wax walba kusoo isticmaalo. Gurigeyga usoo noqonaa, Ilaahay subxaana watacaala uu ku roon yahay, wadaadka wadaad la iga soo horbaxayo salaada ka sheekeey. Markaasaa waxaan isdhaho dhahay, wadaadadan adimaa lagu balamiyey? Waa waxa wadaadadan oo keliya ka sheekeynaya salaada iyo kaaga sheekeynaya, meel walba asaartid kaaga soo horeeyo. Markaasaa Allah mustacaan, waxaan jeclaystoo dhahay inaan dukado, inaan dukada mar walba aan jeclaysanaa. Waa soo qubaysanaa, waxaan leeyahay caawa kuugu dambeysa qamrada, iska soo qabayso, iska soo duko. Haddana wuxuu dhahay, ma aqaano, waa hurdaa, waa iska hurdayaa, shaydaana iga tambadinayo, waa seexana, salaadii ma dukanayo. Waxay sidaas ahaatabo habeen habeenada kamid ah, dabcan masjidka uu ku leexday asoo salaada cisho laga soo baxay. Markaas imaamkia meesha taagnaa wuxuu yiri asoo saqraansan weliba, masjidka muxuu u xiran yahay uu dhahay. Markaas waxaa la yiri, masjidka waa la xiraa salaada cishaa markii laga soo baxo, waa la xiraa. Waay loo xiraayo dhahay? Wasaaradda oo diintii awqaafka soo dejisay in bacda alcisha ama bacda salaad masjidka layska xiro, waa kaasa. Markaas wuxuu yiri, ani habeenkaa jeclaysta inaa masjid imaado, maa masjidka la xiraa oo habeen walbana shiiq muxaadareeyo oo salaada ka sheekeeyo.
Oo telefisyoonka ii saaran yahay. Maxaa ka wadaayoo dhahay? Waxaan ka wadaa saas iyo saas. Marka wixii ugu sheekeeyey ninkii oo meesha kasoo waday, tagsiga uu soo qaatay, oo tagsigii uu soo qaatay asi uu soo raacay, ninkii uu muxaadareeyey. Meel markuu guriga imaaday, mar walba telefisyoonka uu kala kulmaayo shiiqa oo salaada ka hadlayo, oo salaada in wax walba ay kuu sahlayso, wax walba ay kuu fududeynayso, tawatirka ay kaa yareynayso, tawatirka walwalka ay kaa yareynayso, wax walba ishuu dhahay. Caawana masjidkaa soo niyeystay, marka sidaas darteeda masjidkii caawa soo xirana uu imaado dhahay. Ninkii wadaadkii markuu saas dhahay, waa uu muxaadareeyey, waa uu sheekeeyey. Wuxuu yiri: "Allah mustacaan, sidaas ma ahan, sax waaye, salaada way wanaagsan tahay, waxaan inaa iska dhaaftida kuroon, maadaama intaas aa lasoo kulantay, Ilaahay subxaana watacaala waxbuu kuugu tusinaya. Telefisyoonka mar walba remote-ka aa qabatid, in shiiq oo salaada ka hadlaya aa la kulantid, Ilaahay subxaana watacaala kheyr uu kula jecel yahay. Marka isku day inaa noloshaadan aa wax ka bedeshid." Inta shiiqii wuxuu yiri habeenkii intaa awoodo waa u sheekeeyey. Sheekadii markaa u sheekeeyey, dabcan ninkan gurigiisa uu iska tagay, wuu iska seexday. Dabcan sidoo kale kalaab wixii uu iska aadayay, habeenuu go-aankeeda soo gaaray marka inuu masjidka ku dukado, waqti salaad ay tahayna in Allah mustacaan uu masjidkii soo aaday. Weliba masjidkii markuu soo aaday, asoo sakraan uu soo galay, wax dheexada laysku dayay masjidka in laga saaro, laakiin abadan wuu diiday. Imaamkii wuxuu dhahay: "Iska sii daaya." Markuu iska sii daaya la dhahay, soo weyse qaada la dhahay, maadaama aad salaad rabtid inaad dukatid, soo weyse qaado, isoo daahiri. Waa isoo daahiriyey. Dabcan salaadii oo soo galay, salaadii markuu soo galay, Allah mustacaan, Ilaahay subxaana watacaala hadduu qaatimo uu kugu talagalay inuu ku dhimanaysaa. Ilaahay subxaana watacaala qaatimo wanaagsan hanugu oofsado, aamiin yaa rab alcaalamiin. Waa isoo dadaahiriyey. Dabcan salaadii oo lasoo galay, salaadii iyadoo laba rakac meelahaas ka dhiman oo soo galay, asigoo salaada ku jiro salaadii laga babaxay. Salaadii markii lagu baxay, laga baxay, sajuudii ugu dambeysay maba kasoo noqoninba qofkan abadan. Sujuudii ku jiraa, ku jiraa, ku jiraa, wuu ku jiraa. Marka waxaa las dhahay: "Maxaa ku dhacay qofkan?" Dabcan imaamkii wuxuu u malaynayay in uu jeclaystay oo salaada macaansanayo oo sidaas uu ku sujuudsan yahay. Imaamkii dabcan wuxuu dhahay: "Xoogaa daaya, sujuudu macaansanaya," maadaama uu min zamaan uusan dukanin, maadaama min zamaan uusan sujuud la dhicin, maadaama min zamaan isan waxaan fiqsigan iyo waxaan uu ku jiray. Marka waatuu Ilaahay subxaana watacaala kusoo hanuuniya, waatuu Ilaahay subxaana watacaala kugu dhawaadaa sujuudan, waa inuu Ilaahay, waatuu Ilaahay subxaana watacaala ducadiisa uu kaga aqbalaa. Waxay sidaas ahaatabo, almuhim wuu ku daahay. Imaam masjidka waa la xiri lahaaye, markaan wuu ku daahay. Maxaa dhacay oo dhahay? Ninkii saas markii loo riixay wuu dhacay, waaba mayd. Subxaan Allah, waaba mayd. Allahuma axsan qaatimatna, allahuma axsan qaatimatna. Ninkii waaba mayd, wuu sii dhacay. Yaa Allah, yaa Allah, maa axlaah, maa axlaah, maxaa ka qurux badan. Ninkii markuu saas u dhacay, dabcan waxaa las dhahay: "Maxaa ku dhacay? Maxaa iradaasi see wax ka yihiin?" Waa la tataabtay. Dabcan dictoor iyo waxaasaa loo diraa. Dictoorkii ambulance imaaday, ambulanskiyaa la dalbay, maxaa irahdaa, isbitaalkiyaa la geeyey. Imaamkiyaa dad u ah, walaal u ah, wax walba waaya. Dabcan imaamkiyaa daba taagan, meeshiyaa la geeyay, waa la baaray, ninkan wuu dhintay aa la dhahay. Allah subxaana watacaala ha u naxariisto. Sidii aa loogu soo bixiyey wixii lagu duugi lahaa, shahaadatul wafaa iyo waxaas aa loo soo bixiyey, sidii aa lagu duugay. Allah mustacaan, asigoo kuley uu ku dhintay qaatumo wanaagsan, asoo sujuudsan uu dhintay. Anaga ma xukmin karno wixii uu ku sugnaa. Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa wixii kaga horay annaga ma sheegi karno, oo Ilaahay subxaana watacaala keliya og. Laakiin qaatumada uu ku dhintay, dariiqa uu ku dhintay, yani waa dariiq wanaagsan, qof asoo sujuudsan oo Allah subxaana watacaala beytkiisa uu ku jiro. Ilan masjidada waa beytka Ilaahay subxaana watacaala, oo masjid ku jiro oo sujuudsan, weliba Ilaahay subxaana watacaala amaanada uu ka qaatay. Falxamdu lilah, Ilaahay subxaana watacaala qaatumadiisa kheyr ugu dhigay. Marka subxaan Allah, qofka wuxuu yahay anaga ma ku xugmin karno. Allah subxaana watacaala og qofkan meesha u dambeyso, Allah subxaana watacaala og janna iyo naar waxa u dambeyso. Laakiin anaga mar walba waa inaan la imaanaa wanaag, waa inaan la imaanaa arrin wanaagsan, arrin wax laga fahmi karo.
Arrin wax laga qaadan karo, arrin, Allahu mustacaan, noqon karto, maxaa dhahdaa, si markaas noqon karto wanaag wado ku horseedaysa, ma fahamteen? Marka mar walba waa inaan isku dhiirigelinaa wanaaga, mar walba waa inaan isku dhiirigelinaa inaan Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisa aan laga quusinin, mar walba isku dhiirigelinaa in aan nafteena ku dhiirigelinaa inaan wanaag u horseedno, nafteena aan ku dhiirigelinaa inaan salaada toosano, nafteena aan ku dhiirigelinaa xumaanta inaan iska reebno. Ilaan salaada mar walbo aad badisid waxay kaa reebaysaa xumaan oo dhan ay kaa reebaysaa. Qisadeenana meeshay ku dhamaatay. Waa walaashiin Jawaar Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkayga ama channelkeena ama channelkiina adinkaa leh. Dabcan ani mas-uula ka ahay, ma fahmaysiin? Waxa adinka rabtiina laga soo daya, waxaadan adinka rabina abadan mamnuuc ay ka tahay meesha, ma fahamtiin? Marka kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajayna. Waxaa idinka codsanayna inaad subscribe saartaan, asxaabtiina la wadaagtaan, waxay ra'yigiina comment aa ku reebtaan, like-tana dhiirigelin waaye. Hadda like-ta dhac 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 ina ku siisaan, dabcan lacag ma ahan, siyo beesa, siyo beesa, not فلوس ما lahay, and it's not money and more فلوس. Marka ma fahamteen? Marka like-ta lacag ma ahan, marka iska soo sasaara. Kheyr Allah idin siiyo. Walaashin Jawaar Xuseen oo idin leh assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.